Ku dhaqmana Ilaahay naga dhigo. Carabkii faafiya Allah naga dhigo. Qalinkii qoro Ilaahay naga dhigo. Caqligii iyo maankii fahma Allah naga dhigo. Dadka dhaxla Nabi Maxamed dhaxalkiisa dadku Ilaahay siiyeen Ilaahay subxana wa tacaala naga dhigo. Dhallinyaradeena iyo ubadkeena Ilaahay haynoo hanuuni. Xoolahayna iyo barakadeena iyo cududka iyo Ilaahay haynoo hanuuniyo. Ilaahay guryaheena guryo qabow ha ka dhigo. Ilahay guryaheena guryo qabow ha ka dhigo. Risqi xalaal Ilaahay hayna siiyo. Ilaahay qeyrkee inooma baahiyo. Ilaah wax nagu filan na siiyo. Ilaahu wax nagu filan na siiyo yaa rab alcaalamiin. Ilaahu gacanteeda gacanta hooseysa ha ka dhiga yaa rab alcaalamiin. Ilaahu cidna ha nabadin qeyrkaa mooyaane yaa rab alcaalamiin. Ilaahu wixii deyn lagu leeyahay Ilaahu deyn naga gud. Wixii kurbad Ilaahu kurbad ka qaad. Ilaahu inta bugto caafimaad sariicana sii. Ilaahu inta xidhan ee dulmi ku xidhan Ilaahu soo daa. Cizi iyo islaam baan ku weydiisanay yaa rab alcaalamiin. Cizi iyo sharaf baan Ilaahu ku weydiisanay yaa rab alcaalamiin. Cizi iyo maqaam saraan ku weydiisanay. Waalidiintii diinta noo soo dhigay nagu dadaalay inta xijaabatee maanta qabri ku jirta Ilaahu qabriga u nuuri yaa rab alcaalamiin. Inta noolna maqaam sare Ilaahu ku noolaysi. Culamadii diinta noo soo dhigtay nagu soo dadaashay inta xijaabatay qabri ku jira dhammaantood radia allaahu canhum, Ilaahay qabriga ha wada nuuriyo dhammaantood. Inta noolna inkastoo diintaada Ilaahu dhigaya, nin kastoo tafsiirkaagaa marinaya, nin kastoo axaadiista nebiga ka sheekaynaya, nin kastoo diintaa meel allaale meel uu joogaba adduunka bari iyo galbeed, Ilaahu carabkiisa tufgeli, Ilaahu carabkiisa tufgeli. Ilaahu waxa uu sheegaya dadka qalbigooda Ilaahu isku fur yaa rab alcaalamiin.